Nin la ixtiraamo oo siyaasadda lagu qadariyo ayuu ahaa ka hor intaan albaabka busaaradda iyo musallafnimada loo furin. Wasiir ka mid ahaa xukuumaddii Ashraf Ghani, waxa uu ku socon jiray gaari aan xabaddu karin, isagoo soo maamulay balaayiin doolar oo shirkado waaweyn ay leeyihiin. Laakiin maanta day dalabka ayuu ku shaqaysanayaa, waxa uuna kabaryeeri ka yahay makhaayad ku taal dalka Jarmalka. Wasiirkii hore ee isgaarsiinta dalka Afghanistan, Axmed Shaah Saadaad, ayaa indhaha caalamka soo jiitay, isagoo ay ka muuqato darxumada dalkiisa ay badeen kooxda Taalibaan ee xukunka faroomaroojisay. Waxa uu noqday wasiir daacadnimo ugu adeega dalkiisa balse aan ka shaqaysan. Noloshiisuna si lama filaana ayay 360 digrii ugu wareegtay markii uu biishay dhammaan lacagihii uu tabcaday. Waxa uu iskaga qaxay Kaabuul kadib goortii uu wareejiyey xilka wasiirka isgaarsiinta Afghanistan, isagoo shaqada cuntogeynta ka helay shirkadda cuntooyinka ee Lieferando oo ku taalla magaalada RB Leipzig ee dalka Jarmalka. 8 saacadood oo ka mid a maalin walba waxa uu cuntooyinka ku geeyaa bushkileeti ama baaskiil xafiisyada iyo guryaha laga soo dalbado. Ninkani waxa uu sheegay inuu tegay Afghanistan sannadihii lasoo dhaafay si uu u caawiyo dalkiisa ugana shaqeeyo hagaajinta qaybaha isgaarsiinta, laakiin waxa uu shaqada ka tegay kadib goortii ay iskhilaafeen kooxda madaxweynaha. Waxaa lagu baraarugay sawir uu barta Twitterka ku faafiyey wariye Jarmal ah oo soo qoray inuu maalmo ka hor la kulmay nin sheegtay inuu wasiirka isgaarsiinta Afghanistan soo ahaa muddo 2 sano ah. Axmed Shaah Saadaad waxa uu rumaysan yahay in jagooyinka dowladda ay yihiin kuwo ku meel gaar ah oo ay tahay in si daacadnimo ku jirto loogu shaqeeyo. Isagoo Sky News Arabia u warramaya waxa uu yidhi: "Waxaan arki karnaa in siyaasi kasta oo reer galbeeda uu fuuli karo baaskiil, laakiin Aasiya iyo dunida Carabta wasiirada looma ogola ama ma raaci karaan bushkuleetiga, xataa ma qaban karaan shaqooyinka hoose." Axmed Shaah Saadaad waxaa lagu tilmaamay wasiir firfircoon oo muddo 2 sano ah ka mid ahaa xukuumaddii Ashraf Ghani. Sanadkii 2020-kii ayuu iska casilay wasiirka warfaafinta iyo tiknolojiyadda Afghanistan kadib goortii ay iskhilaafeen madaxweynaha dalkaasi. Waxaa xusid mudan in Saadaad uu qabtay jagooyin sare oo dowladeed, taasoo uu ku jiro xilka la taliyaha sare ee farsamada ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2013-kii, waxaana markii loo bogay shaqadiisa loo dallacsiiyey xilka wasiir ku-xigeenka isgaarsiinta Afghanistan. Arrinka xiisaha lehi waxay tahay in Axmed Shaah Saadaad uu laba darajo oo mastara ka haysto isgaarsiinta iyo injineernimada elektarooniga ee jaamacadda Oxford ee boqortooyada Ingiriiska. Waxaa kaloo uu leeyahay waayo aragnimo 23 sano oo dhanka isgaarsiinta ah, isagoo muddadaasi la soo shaqeeyey in ka badan 20 shirkadood oo ku kala yaal 13 dal, waxaana ka mid a shirkadda London laga leeyahay ee Ariana Telecom. Waxa uu maamule ka soo noqday Sacuudi Aramco, shirkadda batroolka ee Sacuudi Carabiya. Waa mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn adduunka dakhli ahaan. Waa shirkad soo saarta shidaal iyo gaas dabiiciya oo fadhigeedu yahay Dhahraan. Wasiirkan oo duruuftu ay ka daba timi ayaa sheegay in sababta uu u doortay shaqadan ay tahay inay ka dhammaatay kharashkii kaydka u ahaa, ayna dantu ku khasabtay inuu nolol cusub bilaabo, iskuna beddelo cunto geeye baaskiil wada. Wasiirkii hore ee isgaarsiinta Afghanistan waxa uu xusayaa in falcelinta saxaafadda caalamiga ee sheekadiisu ay noqon doonto mid wax ka beddesha habnololeedka dadka darajooyinka sare leh ee bulshooyinka dhexdooda ku raaxaysanaya. Isagoo falanqaynaya qabsashadii dalkiisa ee Taalibaan, waxa uu yidhi: "Dhicitaankii xukuumadda Ashraf Ghani si deg deg ah looma filayn, waana ka xumahay inay dhacdo. Inaan wax ka baranno ayaa noo muhiima." Gabagabadii khudbadda, wasiir Axmed Shaah Saadaad ayaa shaaca ka qaaday in qorshihiisa mustaqbalka uu yahay inuu barto afka Jarmalka oo uu dib ugu shaqeeyo xirfadda uu shahaadooyinka badan ka haysto ee isgaarsiinta iyo injineernimada elektarooniga.